Xukuumadda Puntland ayaa wax ka bedel ku sameyneysa shaqooyinka ciidanka badda Puntland ee PMPF, kuwaasi oo sanadihii dambe si aada awoodda u saaray sugidda ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo arrimo kale oo quseeya beriga Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qayb galay kulan looga hadlayay arrimaha xeebaha iyo kalluunka oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta xeebaha Puntland, gaar ahaan dhinacyada jariifka oo laga hortegayo, kaasi oo si aada ugu soo batay deegaamada Puntland xeebahooda, iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa guud ahaanba amniga badaha. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay in ciidanka qaabilsan arrimaha xeebaha Puntland ee PMPF ay muddooyinkii ugu dambeeyey shaqooyin adag ka hayeen beriga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka kooxaha nabaddiidka ah, isagoo tilmaamay in marka dagaaladaasi ay soo afjarmaan sida ugu dhaqsaha badan isbeddel loogu samayn doono shaqooyinka ciidanka badda Puntland ee PMPF, kuwaasi oo uu sheegay inay awoodda saari doonaan sugidda ammaanka xeebaha. Waxa uu intaasi ku daray in xeebaha Puntland ay qorshayaal u dejiyeen, hase yeeshee qorshayaashaasi dhanka amniga lala wadaagi doono saraakiisha iyo hay'adaha amniga ee qusayso. Madaxweynaha Puntland waxa uu intaasi kusii daray in ciidanka badda loo dhammaystiri doono qalabyada ay u baahan yihiin si ay uga hortagaan dhammaan faldambiyeedyada ka dhaca badaha Puntland.
Difaaceen. Haddii baddeenna dadkoo dhan si nidaamsan aan u wada gelino, difaaciisu wuu adkaan doonaa haddii Ilaahay. Insha Allah waxaan qorshayn doonaa, halka kama sheegayo, qaabka ammaanka badda loo sugi doono kor baa loo qaadi doonaa, hadday ahaan lahayd tahriibayaasha, hadday ahaan lahayd hubka sharci darrada ah iyo hadday ahaan lahayd kalluumaysatada sharci darrada ah intaba. Insha Allah shaqo fiican baa laga qaban doonaa, howlgal fiicanna waa laga geli doonaa haddii Ilaahay. Dabcan waxaynu leenahay Coast Guard, PMPF xeebaha waa joogtaa, laakiin muddadii u dambeysay xoogoodu waxay ka shaqaynayeen argagixisada iyo Calmiska. Iyada ruuxadeed waxbaan ka bedeli doonaa mar haddii shaqada argagixisada shaqo badan laga qabtay, inay shaqooyinkooda asalkaa xoog ugu noqdaan oo badihii aada loo difaaco ayaan insha Allah qorshaha soo socdo yahay. Doonyaha la kordhiyo, qalabka badda lagu ilaalinayo la kordhiyo, oo hadda doontu inay cidlo iska guddo uma baahne, adduunkii waa horu maray, drones baa jira, waxyaabo badan oo badda lagu ilaalin karo, meesha faldambiyeedka lagu arko aadi kara. Insha Allah shaqooyinkaas way socdaan, howlo badanna way ka socdaan, waan rajaynayaa inay mar dhow hirgeli doonaan. Waxaynu u baahan nahay suuqyo kalluumaysi oo casri ah. Cilladaha u weyn meesha ay ka jirto waan dareemi karaayo, magaalada noogu weyn oo magaalo xeebeedka waa magaalada Boosaaso. Dabcan meesha ugu dad badanna way tahay. Cillad baa ka haysata kalluunka suuqyadiisa, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa iskaashatada iyo dadka halkaba in dhowaan la dhisi doono suuq casri ah haddii Ilaahay idinka dhigo. Suuqaas casriga ah bilo dhow ayuu bilaaban doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu suuq ballaaran oo suuqa ugu weyn Soomaaliya ama Geeska Afrika inuu noqdaan ku rajoweyna haddii Ilaahay idmo, kaasoo aanan ahayn in loogu talagalay inuu quudiyo degmadan iyo hareeraheeda, laakiin sida la sheegay inuu noqdo kalluunka meesha laga dhoofiyo haddii Ilaahay idinka dhigo. Runtii markaan madaxweynaha noqdo, safarkii ugu horreeyey oo aan imid Boosaaso oo aan la kulmay rag hadda wejiyadu halkaan ku arko iskaashatada, xilligaas waxay ii sheegeen inay kalluunka ilaa Beledweyne geeyaan, ilaa Wajaale geeyaan, Jigjiga xataa u tago. Soo saas ma ahayn raggii ii warramay? Dabcan haddana halka waxaa la sheegay hoos inuu u dhacay wax soo saarkii. Haddee iskaashatooyinka inay marna iskaashatada magaalada noqdaan, marna kuwa wakiilada ka ah kuwa badda jariifa ay noqdaan, islama qabanayso iyadana. Inaad dhinac laysu raacaa la rabaa. Waxa weeye dadka doonyaha kan ajnabiga ah soo wada waa dad dhulkan jooga. Haddaa annaga badda capacity ulahayn inaan soo gelino ceeb maaha, laakiin waxaa la rabaa qorshe saxa, qorshe saxa in loo sameeyo, qaabkay u kalluumaysanayaan, waxa laga faa'iidayo, waxay faa'iidayeen, waxay maalgeliyeen intay la eg tahay, capacity-ga wasaaraddu iyo dhulka la sheegay oo la rabo in laga howlgalo waa dhul aada u kala ballaaran. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan mar walba qorshe la nimaano, sanadba sanad ka dambeeya kor usii qaadeenno, inaan meel walba gaarno oo dhulkeenna ah.
Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cusmaan Lugatoor Gebile ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu tilmaamay in shacabkii reer Puntland ee kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo ay ku kala sugan yihiin deegaamo ka tirsan gobolada Sanaag, Highland, Karkaar iyo sidoo kale gobolka Sool, isagoo intaasi ku daray inay gurmud muhiima u baahan yihiin, islamarkaana dowladdu ay qorshe xoogan siinayso sidii hay-adaha gargaarka loogu jihayn lahaa wax ka qabashada xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi oo ay u dheer tahay abaarta ka taagan deegaamo ka tirsan gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland, isagoo intaasi kusii daray in gobolada Sanaag, Highland iyo gobolka Bari, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ay ahmiyad gaara u leeyihiin dowladda si wax loogu qabto dadka ku sugan halkaasi, maadaama gobolka Bari, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka nabadiidka ah ee Daacish. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu ugu yeeray hay-adaha gargaarka fidiya inay indhahooda kusoo jeediyaan deegaamada Puntland, maadaama ay nabad yihiin, islamarkaana ay dowladdu u fududeynayso wax kasta oo u fududeynaya ama u sahlaya inay gargaar gaarsiiyaan dadka ku habboon, isagoo ugu yeeray inay qaataan doorkooda ku aadan wax ka qabashada arrimaha gargaarka ee Puntland.
Waan bogaadinaynaa dhammaan shaqaalaha ku howlan gargaarka iyo caawinta. Waxaan bogaadinaynaa dhammaan hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah ee Puntland ka taageera arrimaha horumarinta iyo arrimaha gargaarka intaba. Waan ognahay dhibaatada caalamka maanta ka jira, fatiiga dhaqaalaha ka jira, laakiin waxaynu haysanaa haddaynu si fiican u qorsheyno oo meelaha ugu baahida badan ka qabanno oo priority-ga u kala siino, wax badan baynu qaban karnaa. Hadda Puntland priority-ga ugu adagi waa Calmiskaad oo dagaal uu sanadka u dambeeyay ka jiray, dadkuna ka soo barakaceen, iyo gobolka Sanaag. Sanaagna colaaddii Ceergaabo ka dhacday waxay sababtay dadka reer Puntland inay Ceergaabo soo banneeyeen, dulsaarna ku yihiin gobolka Sanaag labadiisa qaybood, qaybtan ilaa Badhan ilaa Dhahar iyo Agaas oo weli haddana biyo la-aan xoogle ka jirto, iyo dhinacan ilaa Xudun, Orbogeys iyo dhinacaas. Wasaaraddu labada dhinacba assessment xoogle ku samaysay iyo OCHA. Marka muhiim bay tahay waxyaabaha yarah iyo weli aad baa looga qaylinaya Sanaag. Calmadow iyo Sanaag waxay noo yihiin priority-ga koowaad, maadaama ay maanta maalinta gargaarkana tahay, hay'adii gargaarkuna ay halka joogaan. Gargaarku gudo iyo dibadda waa laga qayb qaataa. Dowladdu way ka qayb qaadataa, ganacsadu way ka qayb qaadataa, dadka kale muxsiniinta ah iyo dadkeennuna waxay halkaa kusoo gaadheen iscaawin iyo isu gargaar. Reerkii reer maalintaas ee dheriga wuxuu ku shito reerka kale dhaamee dariska ama qaraabada ahi waxay u qoon tahay baayaheena waxyaabaha ugu badana daboolay ka mid tahay. Dowladda Puntland waxaa ka go-an oo maanta OCHA iyo internationalka o dhan fadhiyaan inaanu idinla shaqayno sida ugu wanaagsan oo ay Puntland tahay dowladda ugu wanaagsan ee ugu fududaynta iyo shaqo wanaagga partnerskeeda iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ka iyo intaba, oo aanu u dhaga nugul lahay wax allaala waxay shaqeynay sidii loola fududayn lahaa. Laakiin taana hay-adaha waxaan ka rabnaa meelaha kale ciqaabka ku qabaan inay halkan ay noqoto meesha ay ula soo cararaan oo wax yar ay hayaan ay insha Allahu ay geliyaan.